Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marxaba jamiican, dhammaan walaalka tabiijka waa salaamay. Waa darsigeeni ta'amulaad qur'aaniya, inaad kor dul istaagno aayadaha qur-aanka. Waxaan maanta soo qaadanaynaa kelimatu miisaan. Suuratu Raxmaan waxay kusoo laalaabatay saddex jeer. Ilahi wuxuu dhahay: wasamaa rafacahaa wawadaca almiisaan wa aqiimu alwasna bilqisti walaa tuqsiru lmiisaan. Marka maxaa miisaanka usoo laalaabatay? Walarda wadaca almiisaan, cadaalad. Ilahi wuxuu kaga hadlaya wadaca miisaanka, wuxuu dhigay in bani aadamku cadaalad uu ku noolaado, cadaaladna uu ku dhaqmo, cadaaladna uu isku maamulo. Wawadaca almiisaan maxaa? In allaa tadquu fi lmiisaan. Haddana xaggii ijtimaaciga inayna isku xadgudbin xaggii. Marka wadaca almiisaan alcadaala walxukm, ismaamulitaankii iyo ismaareyntii, in qofkii cadaalad iskula dhaqmaan, qofkii wax talinayo ama qofkii maxay meel mas-uul ka noqona ama ummad mas-uul ka noqona, inuu cadaalad miisaanka uu allaa tadquu fi, inayna isku xadgudbin oo isdhicin oo isboobin oo xoolihiina kala qayaanin oo kala qayaanin. Oo marka cadaalad ijtimaaciya oo ah cadaalad ijtimaaciya xag bulsho, inaan la isku cadaalad maxay lagu oo qofna qofka kale usa xaq dheeriya ka qaadanin. Wa aqiimu lwasna bilqisti, miisaanka noloshoo dhan marka in cadaalad ay ku socoto. Ilaahayna wax kastoo cadaalad ku dhisan wuu toosiyaa, wuu toosiyaa. Gurigaada haddaad ka bilaabato, ilmahaada cadaalad kula dhaqanto, dadka kula cadaalad kula dhaqanto, bulshada mas-uul ka tahay, maamul u hisme, meesha maamulayso, meesha madax ka tahay, kulli cadaalad aa ku maamusho, qofkaas waxaas uu cadaaladda ku maamulay inay toostay u badan tahay. Ibnu Taymiya wuxuu dhahay: in Allah yuqiimu dowlatan caadila wain kaanat kaafira, walaa yuqiimu dowlatan gayra caadila wain kaanat muslima. Ilaahay wuu toosiyaa dowlad caadila hadduuba gaal aasaasa xataa, ama mana toosiyo dowlad aan cadaalad ku dhisnayn haddii xataa muslim uu aasaaso. Marka miisaankii maxay usoo noqonaysaa? Cadaalad xagga xukmiga ah, cadaalad xagga wada dhaqanka ah, cadaalad xagga bulshadii dhaqaalaha ah iyo wada noolaanshaha ah, cadaalad xagga maxay wax kala maareynta dhinac walba ah. Markaasa Ilaahi subxaana watacaala raali ahaanshihiisii towfiiqda ay imaaneysaa. Nabiyullahi Ibraahim markuu ilmihiisa qoyskiisa dejiyey, Ismaaciil iyo Saaro Haajaro uu dejiyey, wuxuu dhahay: rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimu salaad. Wuxuu u dejiyey meeshaan oo cidlada ah oo cunto lahayn, waxba lahayn, ilmihii dejiyey see salaada u ogaa. Salaadaas oogitaankeeda waxay usoo jiideysaa inuu risaqiisan imaado oo dadka imaanaya iyo noloshii risaqi ka dhex dhalanaysa. Marka Ilahay marka fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim u dhahay. Marka salaada qofka khayr oo dhan usoo jiideysa. Qofka marka saaxiibo salaadka ah oo salaada wanaajiyo ma fashilmo mana khasaaro. Ilaahayna subxaana watacaala kuma aghungoobo. Salaadaas uu xifdiyey yaa noloshiisa dhan ku xifdsanaanaysa. Salaadaas oo dhan uu xifdiyey ayay ku bilaabatay. Suuratu Naxli waxay ku bilaabatay: ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Ilaahay arrintiisa way imaanaysaa. Wax walba horta inaad gaarto sabray kaa rabtaa, nolosha dhan sabray u baahan tahay, duruuf walba, koris, maxay dhaqaale abuur, shaqo, waxbarasho, kulli wax kasta way kuu imaanayaan. Ha degdegina, Allah ha degdegina, inay degdegta wax baabi'iso, degdegta wax baabi'iso. Suuradda dana waxaa lagu qatimay inuu qofka sabro: wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Sabar, sabarkaada Ilaahay baa ujeeda. Marka adduunkaa nasiibaa ku leedahay, qof walba nasiib ku leeyahay, nasiibkaadana waqti buu imaanaya. Marka inaad sabarto, yaa ayuha aladiina aamanu isbiruu wasaabiruu, sabr oo dulqaata, isna sabar siiya, inahu man yataqi wayasbir. Marka suuradda waxay ku bilaabatay inaan la degdegin oo qofka khayrkiisi nasiibkiisa uu sugo. Waxayna ku dhamaatay sabar, inuu qofka inuu sabro oo dulqaato oo nolosha u dulqaato, caqabadaha nolosha dulqaato. Kalimatu waraa qur-aanka sida ugu imaaday: fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, gadaashooday ku tuureen. Waraa marna amaamay ku imaadaa, marna waxay ku imaadaa khalf. Waraa markii gadaal, marna amaam horey ku imaanaysa. Waxay ku tuureen Yuusuf waraa'a duhuurihim, bimacnaa waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin, wakaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin. Wakaana waraa'ahum, gadaashooda waxaa jooga ma wakaana amaamahum laga wadaa. Marka boqor doontii markay sii socdeen hortooda waxaa jooga boqor doomanka qaadanaya, dadka dulmina. Wakaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin wayadaruuna waraa'ahum yawman thaqiila. Amaamahum maalinta qiyaamo iska iloobayan. Waraa marka waxaa laga wadaa amaam, horeyaa laga wadaa. Maxay ahayd? Yadaruuna waraa'ahum, waxay iska dhaafayaan yawman thaqiila, maalin culus oo qiyaama, oo qiyaamaha nagama dambaysa, naga horeysa, way naga horeysaa. Marka waraa marna khalf ay ku imaadaa gadaal, marna horay ay ku imaadaa, marna horay ay ku imaadaa. Intaas waxa qur-aanka qofka inuu fahmo. Ilahi subxana wataala wuxuu yihi: wattaqu llah wayucallimukum qad anzalna ilaykum kitaaban fi. Qofka hadduu kitaabka uu fahmo, aayadaha qur-aanka macnihiisa uu fahmo, cilmi kaleento ay maxay ahayd, sacaado iyo farxad kaleento oo meel kale uu ka raadinaya ma jirto. Waa Mubaarakun anzalnaahu nuur wa Qur-aanku waa nuur, iftiin, qofka nolosha u iftiiminayo, qalbigiisa iftiiminayo, maskaxdiisa iftiiminayo, barako iyo kheyr badan uu ka helayo fahamka. Marka Qur-aanka aan ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.